Waxay ahayd ciyaar weyn oo dunidao dhan laga daawanayay. Kante iyo xulkiisii Faransa ayaa ku guulaystay koobka, balse Kante ma uusan dhihin hal kelimad oo qaylo ah. Waxa uu muujiyey waxqabad. Markii ay koobka kor u qaadeen, ciyaartoyda Faransa waxay isku dayeen inay u dhiibaan Kante si uu isnaga u qaado, maadaama uu ahaa qof xishood badan, islamarkaasna safka hore aanan soo istaagin. Paul Pogba oo qoslaya ayaa yidhi, "Kante waa mid xishood badan, bal kaalay adna koobka qaad." Dabadeed Kante oo indhaha isku haya, qosol yar oo fududna dhoolla caddaynaya, ayaa koobkii kor u qaaday. Wuxuu qaadayaa waa koobkii adduunka 2018, isagoo ka yimid qashin uruurin, saboolnimo, xaafad hoose, koox aysan cidina aqoon. Ugu dambaynna waxa uu gaaray heer uu u cayaaro Chelsea, mid ka mid ah naadiyada Ingiriiska ugu waaweyn. Champions League ayuu qaaday, Premier League ayuu qaaday, kubadda cagta caalamiga ah ama koobka adduunka ayuu sidoo kale luxay, quluubta dadkana waa uu hantay ugu dambayntii. Sababta ay Kante dadka u jecel yihiin, isagu waa mid haliyey ah, laakiin weli waxa uu raacaa mooto yar oo caadi ah, weli waa uu dhoolla caddeeyaa, weli ma hadal badna, mana ahan mid kibir badan. Sababtaas darteed ayay dunidu waxa ay ku tidhi, N'Golo Kante waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay kubadda cagta, waa haliyey humble ah oo Ilaahay barakeeyey.